بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaan soo gaadhnay aayadda 12 ee suurat lmulk. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina kuwa yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsanaya, bilghaybi, maqnaashiyo xaale ay ku sugan yihiinna ka cabsanaya, lahum waxaa u sugnaatay kuwa makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajar, ajrigaasoo kabiirun weyn. Wa asiruu, qarsada, qowlakum, hadalkiina, aw ambaba ijharuu bihi, waxa aad ku hadlaysaan la jahra oo la kor noqda. Innahu alleh caliimun, waa mid ku cilmi badan, bidaati suduuri, xaaladaha ay laabuhu u saaxiibka yihiin. Alaa yaclamu, miyaanu ogeyn, man axad, axadkaasoo khalaqa, khalqiga oo dhan abuuray, walxaalna abuuray, huwa alleh allatiifu, mid ah u aqoon badan arrimaha aadkii aadka u qarsoon, allahaasoo alkhabiiru, xogogaalka ah. Huwa alleh alladii midka weeye jacala lakum, idinka dhigay, al arda, arlada, daluulan ay mudallalatan, mid la layliyey. Famshuu, socda, fii manaakibihaa, arlada korkeeda ku socda, wa kuluu, cuna, min risqihi, Ilaahay risqigiisa wax ka cuna, wa ilayhi, Allah xaggiisa ayaa annushuuru, isa soo saariddu markaay ahaatay. Halkan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa dadka ahlu jannaha ah ee Ilaahay markay adduunka joogeen soo addeecay oo ka cabsaday. Baynabaa laga soo hadlay qoladii kale oo aayaadkii hore lagaga soo hadlay. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala kuwa Allah ka cabsaday bilghaybi, iyagoo maqnaashyo ku sugan. Marka ayay ka maqan yihiin? Waxay ka maqan yihiin dadkii, iyagoo dadkii aanay arkaynin oo ama meel cidla a jooga ama meel mugdiyo ku jira ayay Ilaahay ka cabsadeen tabaaraka wa tacaala, qowlkooda iyo ficilkooday kaga cabsadeen. Laakiin Ilaahay kama maqnaan karaan, Ilaahay mar walba uu arkaya tabaaraka wa tacaala. Dadka markaa noocaasa lahum maqfiratun wa ajrun kabiir, waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo ajar iyo xasanaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jannooyinkiisa iyo aakhira uu ku siinayo. Allah wuxu uhi: waasiruu qowlakum aw ijharuu bih, waxa aad ku hadlaysaan qarsada amba la jahra, si kastay noqotaba, innahu caliimun bidaati suduur, Allah wuxuu og yahay laabihiinna waxa ku sugan oo markaa ay diminsanayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu og yahay. Aayado badanna Allah arrintaa tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay. Marka qofku wixii uu sameeyaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu og yahay. Alaa yaclamu man, Allah miyaanu ogeyn ama axadkii miyaanu ogeyn, khalaqa, makhluuqa oo dhan abuuray, waxay samaynayaan amba ha qarsadaan amba ha la jahraan. Wa huwa alleh allatiif. Latiif macaani kala duwan buu ku yimaadaa. Hadda waxaa loo jeedaa alcaliimu bidaqaa'iqi alumuuri, arrimaha aadka iyo aadka u qarsoon Allaha u aqoonta badan ee cilmiga u leh weeye tabaaraka wa tacaala. Alkhabiiru waa alle xoog ogaale tabaaraka wa tacaala. Huwa alleh aladii jacala lakum alarda daluula, arladii wuxuu idinka dhigay daluulan ay mudallalatan, mid la leyliyey. Marka khalqigii waxay doonaan bay ku samaynayaan, guri bay ka dhisanayaan, way ku dul soconayaan, way qodayaan, waxa weeye manaafic badan bay ku qabaan. Marka ma diidayso oo waxa weye ma ka hor imanayso. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala markaa maxay u sakhiray markaa makhluuqaadka waaweyn. Allah wuxuu yidhi: famshuu fii manaakibiha. Marka daluulka waa sida marka awrku hayinka uu yahay oo kale, oo wax walba la saarayo oo la fadhiisinayo oo ilmihii yaraa loo dhiibayo oo kale. Waa sidaas oo kale ayuu Ilaahay makhluuqaadkii kale oo arladii ay ka mid tahayna Khalqigii marka uu ugu sahlay. Famshuu fii manaakibiha, allada korkeeda ku socdo Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Marka fii bimacnaa calaa baa loo isticmaalaa. Fii manaakibiha ay calaa manaakibiha, korkeeda ku socda oo markaa manaaficsada, oo qofkii ganacsanaya, midkii safraya. In badanna Qur-aanka Allah wuxuu amray in dadku arlada ay dhex socdaan iyagoon Ilaahay caasiyeynin, oo makhluuqaadkiisa u fiirfiirsanaya oo ganacsanaya oo wixii wanaagga Ilaahay ogolaya markaa ka qabsanaya. Wa kuluu min risqihi, risqiga Allah wax ka midana cuna. Marka mintu waa tabciidiyo, Allah arsaaqdiisa oo dhan wax ka mida, iyadii oo dhan maaha, waa wax ka midana markaa cuna. Marka Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay: faasacyu fi sababi laa yunaafi tawakula cala Allah. Allah tabaaraka wa tacaala marka qofku uu sabab la imanayo, inuu shaqaysto, inuu wax qabsado, ma diidayso oo ma ka hor imanayso qofku haddana inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tala saarto oo Ilaahay uu wax weydiisto. Adigoo Ilaahay baryaya ayaa haddana waxaa lagaa rabaa inaad waxa weeye aad sababtii la timaado. Sidaa daraaddeed xadiidka Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kama yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddii Ilaahay au tala saaran lahaydeen tala saarasa midda u fiican, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida uu u arsaaqa markaa shimbiraha. Shimbiruhu maxay sameeyaan? Taqduu khimaasa, waxay ka lahdaa subaxdii oo gurigeeda ay ka baxdaa iyadoo bog laalan oo caloosheedu ay madhan tahay. Wa taruuxu bitaana, waxa ay soo noqotaa iyadoo keliyaheedii ay ka sarreeyaan oo bimacnaa dheragsan oo caloosheedu waxa weye ay buuran tahay ayay markaa soo laabataa. Marka maxay la timi? Waxa weeye sababtii bay la timi oo way baxday, way wareegtay, waxbay soo cuntay, waxbay soo daydayday. Markaa sababtii markay la timi, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala markaa arsaaqay. Marka sax ma aha qofku inuu iska fadhiisto oo yidhaahdo Ilaahay bay arsaaqay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kalena sax ma aha qofku inuu sababta uu samaynayo uu ictimaado cuskado, sida gaaladu ay sameeyaan. Gaaladu shaqo badan badan bay qabtaan, laakiin dee Ilaahay maba rumaysnaba, Ilaahayna ma tala saaranayaan. Marka labadaasima ma fiicna ee in labadiiba la kulmiyaa markaa la rabaa. Sidaas ayaa haddana xadiid kale nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuk. Nebigu wuxuu leeyahay wax allaale iyo wixii ku dadaalaya, ku anfacaya oo wax kuu taraya ku dadaal. Haddana wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso tabaaraka wa tacaala, oo walaa tacjaz, ha caajisin. Qof intuu iska fadhiisto meel fadhiisto odhanaya waxbaan sugaya amba waxbaa ii imanaya, ha noqonina markaa dhaqaaqu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa taqul low, hana odhanin markay qofka wax ku dhacaan, haddii aan sidaa samayn lahaa iyo sidaa aan samayn lahaa waxaas igumay dhaceenoo waxaas imay haleeleen, ha odhanin. Maxaa yeelay fa inna low taftaxu baaba shaytaan, waxa weeye camalka shaydaankay kugu furaysa. Qofku haddaad aragto mar badan leh haddaan saa samayn lahaa, haddaan saa samayn lahaa, shaydaan baa markaa ka faa'iidaysanaya. Walaakin qul qadara allahu wamaa shaaa facal. Haddii laakiin ay wax kugu dhacaan, waxaad tidhaahdaa Ilaahay waan tala saartay, sababtiina waan la imi, laakiin Ilaahay baa qadaray oo qorsheeyey, wax allaala iyo waxa uu doonana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu sameeya. Marka sidaasuu Allah tabaaraka wa tacaala markaa ina amraya. Allah wuxuu markaa wa ilayhi, Allah xaggiis ayaa annushuuru, soo saariddu markaay ahaatay. Hadhow khalqiga addoomaha Ilaahay baa soo saaraya oo xaggiis ayay markaa u noqonayaan. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: a aamintum, ma ka aamin noqoteen, man axadka fi samaa'i cala asamaa'i, samada korkeeda ku sugan, an yakhsifa bikum, inuu idinla gooyo, al arda, arlada, miyaad ka aamin noqoteen? Oo fa idaa hiya, waaba arladiiyo isla markiiba tamuuru wareegaysa markaas. Amse amintum, waxaad ka aamin noqoteen, man axadka waa Allah oo fi samaa'i, samada ku sugan, an yursila, inuu diro miyaad ka aamin noqoteen, calaykum korkiinna xaasiban, dabayl oo markaa qururux iyo markaa dhagxaan wadata inuu soo diro, sidii qoomkii idinka horreeyey baa lagu halaagay. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa sida nadiirii ay indaarii, digiddaydu sida markaa ay noqoto waad ogaan doontaan.
Walaqad kadaba aladiina, kuwii way beeniyeen, min qablihim, iyaga hortooda ahaa. Fa kayfa, sidee ayuu kaana ahaaday, nakiir ay inkaari, ciqaabkaygu siduu ahaaday. Awalam yarow, miyaanay arkaynin, ila tayri, shimbiraha, fawqahum, korkooda xaalo ay ku sugnaadeen shimbiruhu, saaffaatin, xaalo ay yihiin kuwo kala bixinaya, miyaanay arkaynin, ajnixatahunna, garbahooda, oo wayaqbidna, xaalo ay yihiin kuwo laabaya oo isku qabanaya, ajnixatahunna, garbahooda, miyaanay arkaynin. Maa yumsikuhunna, shimbirahaas ma hayo, ila alraxmaanu, Allaha naxariista badan mooyaane cid kale ma hayso. Innahu Alleh bikulli shayin, shay kastaba, basiirun, waa midkii arkaya oo daalacanaya. Allah tabaaraka wa tacala halkan wuxuu kaga hadlayaa oo uu leeyahay: a aamintum man fi samaa, Allaha samada ku sugan miyaad ka aamin noqoteen? Marka aayaad badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa arrintaa ku soo arooray, Allah tabaaraka wa tacaala inuu ku sugan yahay samada. Uma istawaa cala alcarsh ama uma istawaa ila asamaa'i, waxa weye Qur-aanka in badan baynu ku arki doonaa. Markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista iyo Qur-aankaba Allah tabaaraka wa tacaala makhluuqiisa inuu ka baxsan yahay ay aayaadkaasi markaa ay tilmaamayaan. Marka mantani Allah bay ku dhacaysaa. Man axadka fi samaa'i cala asamaa'i, samada korkeeda ku sugan, miyaad ka aamin noqoteen an yakhsifa bikum alard, arlada inuu idinla gooyo? Khasfiga waa la yaqaanaa, oo isla markiiba fa idaa hiya, arladiyo, tamuuru, markaa wareegaysa, bimacnaa tadhabu wa tajii'u wa tadaribu, waa gelgelashada amba waxaa loo yaqaana azalaazil, in dhulkii inuu dhaqdhaqaaqo uu gariiro, kadibna markaa wixii saarnaaba ay markaa ay ku dul halaagsamaan. Arrinkaa miyaa ka aamin noqoteen oo yacnii kuwa aan filaynin oo aanu arrinkaasi ku dhacaynin miyaa noqoteen buu Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Marka cid ka aamin noqotay ma jirto, bal mar walba waxaa laga yaabaa muddaba inuu markaa dhaco, inkastoo awdaanta iyo buldaanta iyo meelaha laga sheegana waxa weeye ay ku kala badan yihiin, oo waddanka Jabaan loo yaqaano oo aad marar badan oo horena uga dhacay, lana sheego markaa in aad loo saadaaliyo mar walba inuu dhaco. Waxaa u dambeeyey sanadka aynu soo dhaafnay bishii February in zalaasisu ay ka dhaceen waddanka Turkiga. Marka wax daqiiqad ku dhow salaaddii subax markii laga baxay intaan la gaadhin 4:17 ayaa daqiiqado kooban dhulku saa u dhaqdhaqaaqa. Marka dhulka Turkiga masaaxada uu ku fadhiyo afar meelood marka loo qaybiyo meel ka mida ayuu saameeyey. Wax allaale iyo wixii guri ku yaalay, ganacsiyadii, waxa weeye wixii ay sameeyeen oo ahaa undergroundka ahaa oo korontadii oo kale iyo wixii ay isticmaalayeen oo dhan khasaaro badan baa ku yimi. Intaasoo malaayiin oo doolar baa markaa ku khasaaray, ilaa la sheego taqaariirtu ay tilmaamayaan 100,000 ilaa 200,000 oo guri ayaa halkaa ku burburay oo markaa uu saameeyey. Bal markaa wuxuu gaadhay xataa waqooyiga waddanka Suuriya markaa wuu saameeyey. Waa daqiiqado kooban. Dadka ku halaagsamay oo ku dhintayda iyaga xadith walaa xaraj, waa kumanaan kun oo qofaa markaa ku khasaaray. Marka waxa weeye cid ogeyd iyo cid loo sii degana ma jirto, meelaan laga filaynin ayaa daqiiqad yar waxaa dhacaya gariir, markaasaa intaasoo qof marka ay ku halaagsamayaan. Marka Allah wuxuu leeyahay miyaad ka aamin noqoteen arrinka markaa noocaas? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay amise amintum, ma ka aamin noqoteen, man fi samaa'i, Allaha samada ku sugani, an yursila calaykum, inuu idinku soo diro, xaasiban, dabayl quruurux wadata, waa dabayl daran oo dhagxaan yaryar wadata. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa nadiir ay kayfa indaari, digiddaydu markaasay noqotana waa arki doontaan. Allah wuxu uhi walaqad kadaba aladiina min qablihim. Waxa weeye kuwan hadda wax beeninaya oo waa kufaaru Quraysh baa lala hadlaya markuu Qur-aanku soo degayey, kuwii ka horreeyey baa sidaasoo kale u beeniyey. Fa kayfa, sidee ayuu kaana nakiir ay kaana inkaari, ciqaabkayga siduu ahaada. Marka inkaarka hadda waxaa laga wadaa waa ciqaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkii horreeyey, qowmu Caad iyo qowmu Nuux iyo qowmu Thamuud oo halaagay siduu ahaa. Waa inagii soo marnayo, fahal taraa lahum min baaqiya, qof ka hadhay oo ka baaqi noqday miyuu jiraa? Waa maya. Awalam yarow ila atayri fawqahum, shimbiraha korkooda duulaya Miyaanay arkaynin saafaatin iyagoo kala bixinaya markaa garbahoodii, wayaqbidna ajnixatahunna, haddana way isku laabayaan. Markaa shimbiruhu saddex qaab bay baalashooda ay ugu duulaan. Mar waxaa la sheegaa way kala bixiyaan, marna way isku qabtaan, marna markay duulayaan baalashii way dhaqdhaqaaqaan. Saddexdaa xaalaba maa yumsikuhunna ila araxmaan. Iyadoo isku haysa oon garbiiba ku duulaynin ayaa haddana hawadaasay markaa maraysa. Marka Allah wuxuu leeyahay maa yumsikuhunna ila araxmaan, Allaha naxariista badan baa haye eh garbahan markaa waxba uma tarayaan. Innahu alle bikulli shayin shay kastaba basiiru waa midkii arkaya. Am mise man waa kee amba waa kuma haadaa midkan alladii midkaasoo huwa isaguba jundun lakum idinka ciidanka idiin ah, ciidankaasoo yansurukum idiin gargaaraya oo idiin hiilinaya min duuni araxmaani allaha raxmaankaa sokadii xaalo uu ku sugnaaday. In ilkaafiruuna gaaladu may ahaanin ilaa fii guruurin kuwa markaa ku sugan markaa kada mooyaane wax kale may ahaanin, waa dad markaa kadsoomay. Am mise man waa kuma haadaa midkan alladii midkaasoo yarsuqukum idin arsaaqaya in amsaka allah haddii uu haysto risqahu risqigiis. Bal iska daaye lajjuu gaaladii way ku madax taageen oo way ku madax adkaadeen fii cutuwin kibir ay kibraan iyo wa nufuurin xaqa markaa inay ka cararaan. Afaman qofka yamshii soconaya mukibban xaalo uu yahay mid foorara calaa wajhi wejigiisa u foorara oo wejigiisu hoos uu xigo lugihiisana ay kor u taagan yihiin, ahdaa ayaa fiicnaan badan miyaa? Am mise man axad iyo qof ayaa fiicnaan badan yamshii soconaya sawiyan xaalo uu yahay mid siman oo lugihiisii ku soconaya madaxiisna uu kor yahay, calaa siraadin jidna ku soconaya, jidkaasoo mustaqiimin markaa toosan. Qul waxaad tidhaha nabi allow, huwa alleh alladii midka weeye ansha'akum idin jirsiiyey oo idin abuuray, wa jacala lakum wuxuu alla idiin yeelay assamca maqal iyo wal absaara arag, wal absaara aragyo, wal af'idata qalbiyo aad wax ku weelaysaan oo wax ku garataan. Qaliilan maa in yar oo yar ayaa tashkuruuna aad mahadnaqaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa alleh alladii midka weeye dara'akum idin firdhiyey fil ardi allada dhexdeeda idinku firdhiyey, wa ilayhi allah xaggiisa ayaa tuxsharuuna la idinsoo xashirinaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan gaaladu mataa waa goorma haada alwacdu ballanqaadkan oo cadaabkana noo ballanqaaday waa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad tidhahdaa nabi allow inama alcilmu cilmigu iyo wakhtiga uu dhacayo cadaabku cinda allaah ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, wa innamaa in kale ma ahee ana aniguna nadiiru mid degayaan ahay oo mubiinun ay bayinu nadaarati digitaankiisuna wuu cad yahay. Falammaa markii ra'awhu gaaladii ay cadaabkii arkeen zulfatan mid dhow xaalo uu yahay cadaabkaas, sii'at waxa la xumeeyey wujuuhu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay wejiyadoodii. Wa qiila markaasaa waxaa lagu yidhi haadaa cadaabkan aragteen oo ka xumaateen alladii midka weeye kuntum aad ahaydeen taddacuuna kuwa u yeedha bihi cadaabkaba. Allah tabaaraka wa tacaala halkan gaaladii ayuu la hadlayaa oo ilaahay khayrkii markaa caabuday. Marka Allah su'aalo kala duwan oo qalbigooda markaa la weydiinayo ayuu ilaahay tabaaraka wa tacaala uu su'aalay. Allah wuxuu yidhi amman, ammantaasi waa am iyo man, waa la isku idqaamay oo luqada carabiga laba xaraf oo isku mid ah oo midka hore reeban yahay midka dambena xarakaysan waa la isdhexgeliya, hal xarafaa laga soo qaada. Marka amman marka la leeyahay waxa weeye am iyo man. Amtaasi marka waa istifhaam, waa su'aal. Am mise man waa kuma haada aladii midka huwa isaguba jundu lakum idinka ciidanka idin ah.
Haddii aad cadaab iyo ciqaab wax iskaga dhicinaysaan, ciidan iyo cid Ilaahay idinka celisa oo idiin gargaarto idiin hiilisa miyaa haysataan Ilaahay sokadii tabaaraka wa tacaala? Waa maya. Allah markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, in ilkaafiruuna ilaa fii quruur. Gaaladu way kadsoon yihiinoo kaday ku sugan yihiin. Kadad waa maxay? Waa qofku markuu isleeyahay waxbaad haysataa amba waxbaad iska celinaysaa, laakiin waxba aanu haysanin, wuxuu iska celinayo iyo awooduu leeyahayna aanay jirin. Markaasoo kale waxaa loo yaqaanaa ghuruur, waa qof dagan weeye. Amise man waa kuma haada aladii yarsuqukum, axadka iyo qofka idin arsaaqaya, in amsaka risqahu, Allah haddii risqigiisa uu haysto yaa idin arsaaqaya. Haddii roobka laydinka jaro, cidda roob idin siinaysaa oo idin arsaaqaysaa waayo. Bal iska daa waxaasoo dhame inay su'aalaha ka jawaabaan iska dhaafe, lajuu waxay ku madax adeegeen oo ay ku madax taageen gaaladii fii cutuwin, isla weyni iyo kibir. Way isla wen yihiin, wa nufuurin iyo cararid xaqi ay ka cararayaan. Labadaas sifay ku sugan yihiin. Halkii la rabay inay su'aalahan ka jawaabaan oo qalbigooda marka ay u dhaadhiciyaan. Allah tabaaraka wa tacaala marka haddana mathal kale iyo tusaale kale uu siiyey. Wuxuu yidhi, afaman yamshi mukibban calaa wajhihi, qof wejigiisii la foorariyey, wejigiisuubuu ku socdaa, lugihiina kor bay u taagan yihiin. Marka waxaynu ognahay indhaha qofku wax ku arkaa wuxuu Allah tabaaraka wa tacaala madaxa iyo sanka dushiisa uu ugu sameeyey waa si qofku markaa meel sare uu wax uga arko, godka kusoo socda, gaariga kusoo socda, waxaasoo dhan qofku si uu arkaa loogu talagalay. Markaa bal ka warran qof la foorariyey oo madaxii ku socda oo indhihiisa markaa ay dhulka yaallaan, ma qofkaasaa wanaag badan oo hanuun badan oo si fiican u soconaya, mise qof lugihiisa ku socda oo indhihiisa iyo madaxiisna ay kor yihiin? Labadaa qof keebaa soconaya? Markaa jawaabtu way caddahayoo macnaheedu waxa weeye gaaladu sidaasoo kale ka dhigan yihiin. Waa dad mugdi gudaya oo naar iyo cadaab ku socda ayay markaa macnahoodu markaa uu noqonaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, qul huwa aladii ansha'akum. Waxaa ku tidhahdaa nebi alla ood u sheegtaa, alla waa midkii horta idin abuuray markii koowaad, kadibna haddana intaa idinkagamuu tegine, wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata, maqal aad wax ku maqashaan, arag aad wax ku aragtaan, iyo qalbi aad wax ku weelaysaan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idin siiyey. Qaliilan maa tashkuruun, in yar oo yar baa markaa mahadnaqaysa. Marka qaliilan maa tashkuruun waxaa la yidhahdaa isticmaalka luuqada carabiga, qofku haddii uu yidhaahdo qalla maa afcalu kada, wax yar baan shaygaa samaynaya hadduu yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye maba samaynayo. Marka hadda aayaddan macnaheedu waxay noqonaysaa qaliilan maa tashkuruun, waxba ma mahadnaqaysaanba, dad gaalaa tihiin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kufriyey. Allah wuxuu yihi, qul huwa aladii dara'akum fi lard. Allah waa Allaha idinku firdhiyey oo idinku baahiyey arlada dhexdeeda. Marka dadka maanta milyaaraadka lagu sheego, 9-ka milyaar wax ku dhow lagu sheego haddaanan khaldaynin, adduunka korkiisa maanta ku nool gaala iyo muslimba waxay ka soo jeedaan Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam iyo mu'miniintii la socotay markii dadkii kale la halaagay, dadkaasi ka soo jeedaan. Marka dadkaasina dad yar oo ay doon qaada ayay ahaayeen. Marka intaas oo milyaar oo dad inay ka farcamaan waxa weeye Ilaahay sababtiisa weeye. Bimacnaa Ilaahay baa idin badiyey oo arladii markaa sidaa idinku baahiyey. Haddana sidaasay tahay, wa ilayhi tuxsharuuna, Ilaahay baa haddana hadhow hor imanaysaanoo Ilaahay baa laydin horkeenayaa qiyaamaha tabaaraka wa tacaala. Wayaquuluuna, gaaladii waxay odhanayaan, mataa haada alwacd, cadaabkan aad leedihiin haddaa Ilaahay rumayn weydaan waa lii cadaabaya, goormuu dhacaya? Bal cadaabka noo keena. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniinta bay la hadlayaan, saadiqiina, kuwa run sheegaya, cadaabka noola kaalaya. Qul waxaa tidhaha nebi Allah ugu jawaabtaa, innama alcilmu cinda Allah, cilmiga iyo ogaanshaha la ogaanayo cadaabku wakhtiga uu imanayo Ilaahay agtiisuu ahaaday tabaaraka wa tacaala. Wa innamaa ana, aniguna waxaan ahay oo keli ah, nadiirun mubiinun, mid dadka u digayo, wuxu sheegayo oo baraarujinaya, digitaankiisuna markaa uu cad yahay. Haddaba falamaa ra'aw, gaaladii markay cadaabkii arkeen, zulfatan, mid dhow xaale uu yahay, waa masder oo ismu faacil laga macnaynayo, cadaabkii oo dhow markay arkeen, sii'at, waxa la xumeeyey, wujuuhu aladiina kafaruu, bimacnaa aad bay uga xumaadeenoo dulli baa ku dhacay.
Wa qiila, markaasaa waxaa lagu yidhi, haadaa cadaabkaasi alladii midka weeye kuntum aad ahaydeen taddacuuna kuwa u yeedha bihi cadaabkaasi. Qul waxaad tidhahdaa nebi allow, ara'aytum bal ka warrama, in ahlakaniya allaah, haddii allah aniga uu i halaago, waman maciya, kuwa ila socdana uu halaago oo min almu'miniina ah, aw amaba raximanaa allah uu noo naxariista dhammaantayo, faman axadkee ayaa yujiiru alkaafiriina gaalada ka badbaadinaya min cadaabin aliimin, cadaab daran. Qul waxaad ku tidhaahdaa, huwa araxmaanu, allah waa midka naxariista badan, aamannaa bihi, annaguna waanu rumaynay, wa calayhi allah oo keliya ayaanu tawakalnaa tala saaranay. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man qofka huwa isagu fii dalaalin mubiinin, baadida cad markaa ku dhex sugan. Qul waxaad ku tidhahdaa nebi allow, ara'aytum bal ka warrama, in asbaxa maa'ukum, biyihiinnu haddii ay ahaadaan khawran, kuwa markaa gudha oo la waayo ama dhulka hoos u gala, faman axadkeebaa ya'tiikum idiin keenaya bimaa'in biyo, biyahaasoo maciinin soconaya oo markaa la arkayo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u jawaabayaa oo nebiga uu u farayaa jawaabta kuwii gaalada ahaa oo yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam musiiba ku dhacaysa oo wuu dhimanaya, ama aalihada iyo asnaamta aan caabudno ayaa markaa musiibo markaa ku ridays oo habaarays. Marka Allah wuxuu leeyahay, nebi alla ku leeyahay, waxaa ku tidhahdaa nebi allow, waxaad ka warrantaan haddii aniga ilaahay uu i halaago, mu'miniinta i rumaysayna sidaasoo kale ilaahay uu halaagaba oo ay dhacdaba, ilaahay ma halaagaye, faman yujiibu alkaafiriina min cadaabin aliim, idinka maxaa idii dan ah, cadaabkiiyaa idinka celinay biqadi nadari. Waxa weeye annaga markaa iska kaya dhaaftaan oo iska kaya daysaan, idinka iyo cadaabkeed ka badbaadinaya waa cidna. Waxaad ku tidhahdaa nabi allow mar labaad, huwa araxmaanu aamanaa bihi, allah waa mid naxariis badanoo isaga ayaanu rumaynay, wa calayhi tawakalnaa, isaga ayaanu sidaasoo kale tala saaranay oo arrimahayagii oo dhan marka aanu dhiibanin. Fasataclamuuna, idinkuna waad ogaan doontaan, man axadka huwa isaguba fii dalaalin mubiinin, baadida markaa ku dhex sugan, qofka baadiyaysan oo dariiqa khaldan ku socda waad ogaan doontaan insha allah. Qul waxaa ku tidhaha nebi allow, ara'aytum bal ka warrama, in asbaxa maa'ukum, biyaha aad cabbaysaan oo isticmaalaysaan haddii ay ahaadaan khawran, kuwa dhulka gala oo dhulka hoos ugu fogaada. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah in dhulka markaa biyo uu inoo geliyey oo dhulkii haddii la qodo xoogaa la qodoba waxaweye biyo laga helayo, marna ha fogaadaan marna ha dhowaadaan, laakiin biyaha ku jira dhulkii marar badanoo ka mid a iyo meelo badanoo ka mid a. Marka biyihii hadday dhulkii hoos u galaan oo ay dhaadhacaan amba ay gudhaanba oo biyihii la waayey baaba'aan, bal ka warrama, faman ya'tiikum yaa idin siinaya oo idiin keenaya bimaa'in maciinin, biyo soconaya oo qulqulaya oo la arkaya yaa idin siinaya. Marka waa cidna cid kaloo bixin kartaa ma jirto nimcada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka biyaha Allah wuxuu u tilmaamayaa, waxaa la yidhahdaa waa qiwaamul xayaa, noloshaa ku taagan. Qofkii waxa uu cabbayaa, waxbaa lagu karsanayaa, waa lagu qubaysanayaa, waa la isku daahirinayaa. Waxa weeye biyo la'aani waa nolol la'aan. Ilaahayna wuxuu leeyahy wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, suuratu alambiyaa. Suuratu taxriim. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annabiyu, nebiganow, lima maxay ayaa tuxarimu u xaaraantinimaynaysaa maa shayga axalla allaahu, allah uu kuu xalaaleeyey, laka adigu kuu xalaaleeyey, tabtagii xaala aad dalbayso mardaata aswaajika, xaasaskaaga raalli ahaanshahooda. Wallaahu allah ghafuuru waa mid dhaafis badan oo raxiimu naxariis badan. Qad farada allaah, allah wuu caddeeyey, lakum idinka taxillata aymaanikum, dhaarihiinna furankooda iyoynay furmaan ayuu allah idiin caddeeyey.
Wallaahu allana mawlaakum waa midka idiin gargaaraya oo idiin hiilinaya. Wa huwa allaah alcaliimu waa midka cilmiga badan oo alxakiimu xikmadda badan. Wadkur xus nebi allow id wakhti asara annabiyu nebigu uu ku siraystay ilaa bacdi aswaajihi xaasaskiisa kuwo ka mida ayuu ku siraystay xadiisan war. Falammaa markii nabba'at ay uga warrantay bihi warkii, wa adharahu allaahu oo allaahna uu daahiriyey oo uu u sheegay warkii calayhi nebiga, ayaa carafa waa garansiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam bacdahu warkii la faafiyey qayb ka mid ah. Wa acrada nebigu sidoo kale wuxuu ka jeesaday can bacdin barhkii kale oo muu sheegin. Falammaa markii nabba'ahaa nebigu uu uga warramay bihi wixii ilaahay uu u sheegay markuu uga warramay, qaalat ayaa waxay tidhi ay ku jawaabtay, man ayo ayaa amba'aka kuu warramay nebi allow haadaa warkanaad ii sheegaysa ayaa kaaga warramay? Qaala nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, nabba'anii waxa ii warramay alcaliimu allaha cilmiga badan oo alkhabiiru xogogaalka ah. In tatuubaa haddii aad labadiinani waa Caaisha iyo Xafsa bintu Cumare aad toobad keentaan ilallaahi ilaahayna aa u toobad keentaan oo u soo noqotaan, falitawbatikumaa sababun wa muujibun, towbaddiinna sabab iyo wax waajibiye oo keena ayaa markaa u sugnaaday. Oo maxaa keenay inaad toobad keentaan? Dee faqad saqat waxaa leexatay quluubukumaa qalbiyadiinnii baa leexday. Wa in tadaaharaa nebiga haddii aad isugu tagtaan oo isku kaalmaysataan calayhi nebiga, fa ina allaaha alleh huwa alleh mawlaahu nebiga oo midka u gargaaraya oo u hiilinaya, wa Jibriilu malaku Jibriilna nebiga wuu u gargaarayaa, wa saalixu lmu'miniina mu'miniinta kuwooda wanwanaagsanna nebiga way garab istaagayaan calayhi salaatu wasalaam, way u hiilinayaan, waalmalaa'ikatu malaa'igta oo dhanna dahiirun waa kuwa u kaalmaynaya oo nebiga garab istaagaya bacda daalika dadkaa la soo sheegay kadib. Casaa rabbuhu nebiga rabbigiisu wuxuu mudan yahay in dallaqakunna nebigu haddii uu idin furo calayhi salaatu wasalaam, an yubdilahu inuu allah nebiga ugu beddelo aswaajan xaasas, xaasaskaasoo khayran minkunna idinka idinka fiicnaan badan, aswaajtaa iyo xaasaskaasoo muslimaatin muslimaad ah, mu'minaatin oo mu'minaad oo ilaahay rumeeyey, xaasas aswaajdaasoo qaanitaatin kuwa ilaahay rasuulkiisa addeecaa, xaasaskaasoo taa'ibaatin kuwa toobad keenoo ilaahay u soo noqda ah, xaasaskaasoo caabidaatin kuwa ilaahay caabuda ah, xaasaskaasoo saa'ixaatin kuwa soom badan ah oo mar walba markaa sooma, xaasaskaasoo thayibaatin garoobba ah kuwaas iyo wa abkaaran kuwa markaa bikaarooyin ah. Suuraddan suuratu taxriim waa suura madaniya, magaalada Madiina markii nebigu joogay bay soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka markaa markuu maki yahay iyo markuu madani yahay farqi baa u dhexeeya. Qur-aanku markuu magaalada Maka uu ku soo dego waa markii dadka diinta loogu yeedhayey, markaa caqiidada ilaahay in la rumeeyo, qabriga, qiyaamaha, waxyaabahaasuu ka sheekaynaya oo dadka qalbigoodii baa markaa la dhisayaa si ay marka koobaad ilaahay tabaaraka wa tacaala u rumeeyaan. Laakiin 10kii sane nebigu magaalada Madiina uu joogay, qur-aankii soo degay wuxuu ka warramayaa waxa loo yaqaana axkaamta, sida jihaadkii oo kale, salaada oo kale, zakada la bixinayo oo kale, waxa weeye dumarka oo kale, suuratu dalaaq oo kale, furiinka, axkaam badan oo noocaas ayaa markaa laga warramaya. Markaa farqigaasa u dhexeeya. Suuraddan markaa aayaadkan hadda aynu akhrinay waxay leeyihiin sabab ay ku soo degeen, welibana laba sabab ay culimmadu markaa u sheegaan. Sababta koowaad oo Imaamu Nasaa'i markaa uu soo wariyo, Imaamu Dahabina markaa uu saxiixiyo, waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa addoon loo yaqaano markaa maxay oo magaceeda La odhan jiray Maariya. Marka Maariya ayaa maalin maalmaha ka mid ah nebigu wuxuu ugu galmooday guriga Xafsa bintu Cumar bintu Khataab. Kadibna waxaa ogaatay Xafsa bintu Cumar baa ogaatay inuu nebigu gurigeeda ugu galmooday xaaskiisii markaa Maariya ahayd. Marka axkaamta oo addoommahana waa inagii soo sheegnay oo hore u soo marnay. Qofku haddii waxa weye khaniimo uu ka helo addoon amba la siiyo, waxa weye xaaskiisii markaa noqonaysa, in la meheriye iyo wax kala toona uma baahna. Markii markaa Xafsa ay ogaatay ayay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi, nebi Allow, gurigaygii iyo gogoshaygii iyo kalkaygii iyo wakhtigaygii baa waxaad samaysay inaad markaa ugu tagto xaaskaaga Maariya. Arrinkaasina waa arrin oo aanad xaasaskaaga kale aanad ku samaynin oo aniga keligii markaa aad ugu samaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maanta kadib ma u tegayo, ma u galmoonayo xaaskayga Maariya, hadda kadib xaaraan bay markaa iga tahayba. Marka markii ay sidaa uu nebigu ugu jawaabay ayay warkii u sheegtay Caaisha intii u tagtay. Waxay ku tihi, Caaisha, ma og tahay nebigaa sidaa sameeyo, markaan u tegayna wuxuu yidhi xaaraan baabay markaa iga tahay. Markaa Maariya radia allaahu canha wa ardaaha oo ummahaatulmu'miniin ka mid ahayd waa gabadhii dhashay nebiga wiilkiisii Ibraahim ayuu iyadaa u dhashay, halkaa wiiluu nebigu lahaa. Gabdhihii kalena Khadiija u dhashay radia allahu canha wa ardaaha. Markaa warkii markay u sheegtay baa aayaadkan markaa ay soo degay, isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nebiga leeyahay, lima tuxarimu maa axala allaahu lak, wix Ilaahay uu kuu xalaaleeyey oo xaaskaagiya maxaad u xaaraantinimaynaysaa oo aad leedahay hadda kadib ma u dhowaanayo? Tabtaqii mardaata aswaajika, adigoo dalbaya oo raadinaya xaasaskaaga markaa inaad raaligeliso. Markaa sababu nusuulka inay sababta aayaadkan kusoo degeen waa la sheegay. Sabab kale oo mufasiriintu sheegeen baa jira oo Bukhaari iyo Muslimba kusoo aroortay oo axaadiis saxiixa. Taasna waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasas badan buu lahaa. Markaa nebiga waxaa caado u ahayd xaasaskiisaas mid walba habeen buu u tegi jiray, laakiin habeenka intaan la gaadhin casarkii wuxuu samayn jiray nebigu guryihiisa oo dhan buu soo mari jiray. Markaasuu salaami jiray, wuu bariidin jiray, xaalkooda iyo waxay ku sugan yihiin buu markaa ka waraysan jiray. Kadibna wuxuu ku soo gebagabayn jiray guriga markaa uu u leeyahay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kusoo gebagabayn jiray. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga waxaa caado u ahayd ama marar badan dhacday in Zaynab bintu Jaxsh oo nebiga xaasiskiisa ka mid ahayd inay nebiga marka uu soo maro ayaa malab bay siin jirtay. Nebiguna waxyaabaha macmacaan oo malabka oo kale ah aad iyo aad buu u jeclaa. Marka Caaisha iyo Xafsa arrinkii ka hinaasay. Dumarka la ysla qabana in waxa weeye guriga kale gabadha lala qabo wax laga helayo in gurigeeda laga waayo ma jecla, aad bay u dhibsadaan. Marka waxay isku dayeen malabka nebigu Zaynab bintu Jaxshi uu ka soo cunayo sidii ay uga joojin lahaayeen. Markaa way tashadeen. Marka waxay ku tashadeen ay yidhaahdeen, nebigu marka uu kuu yimaado, Caaisha, waxaad ku tiraahdaa, rasuul Allah, waa maxay waxaan kaa soo uraya? Kar iyo xoogaa kar aan fiicnayn baa kaa soo uraysa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu jeclaa waxa weeye waxyaabaha macmacaan wuu jeclaa, cadayga nebigu mar walba inuu cadaydo wuu jeclaa, diibka iyo waxyaabaha udgoon wuu jeclaa. Maxaa yeelay malaku Jibriil buu la kulmayaa. Malaku Jibriilna waa malaa'igtiyo, fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Bani aadamku wuxuu dhibsado oo dhan malaa'igtuna way dhibsataa. Markaa nebigu sidaasuu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa mar walba inuu caraf badan iyo udgoon badan uu ku sugnaado. Marka Caaisha amba Xafsa mid ka miduu gurigoodii soo maray. Marka markuu soo maray ayaa xadiidku wuxuu tilmaamayaa inay ku tiri, innii ajidu minka riixa makaafiirin akalta makaafiir. Rasuul Allow, waxa kaa soo uraya oo kaa soo shiiraya xabagta loo yaqaano makaafiirka. Markaa xabagtaasi xabag jirtay bay ahaydoo makaafiir loo yaqaano oo karkeeda xoogaa la yar dhibsanayo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, makaafiir ma soo cunine, Zaynab baan soo maray, gurigeeda markaa malab ka soo cabbay. Markaase waxay ku tidhi, maya, waxaa laga yaabaa shinnidaasi inay cuntay geedka amba xabagtii makaafiirka ahayd. Mar hadday xabagtaa cuntayna dee karkaasaa markaa kaa soo baxaya. Oo dee geeloo kale waa taqaanaan, Geelu kolba geedka uu cuno ee uu daaqo ayaa hadhow caanuhu dhadhankiisa markaa yeelanaya. Markaa nebigu markaasaa wuxuu yidhi, bes hadday saa tahay oo geedkaas ay shinnida laga yaaba inay soo cuntay, hadda kadib ma u dhowaanaya, waan iska dhaafaya. Haddana nebigu wuu ka tegey, Xafsu haddana uu tegey, haddana Xafsaa sidii oo kale haddana ku tiri. Nebigu markaa wuu yaabay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu ku jawaabuu yidhi, hadda kadib markaa ma u laabanayo oo markaa ma ku noqonayo. Markaasaa Allah markaa tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay, lima tuxarimu maa axalla allaahu lak, wax Allah uu kuu xalaaleeyey maxaad u xaaraantinimaynaysaa adigoo markaa xaasaskaaga inaad raali geliso markaa dalbaya oo markaa doonaya. Sidoo kale axaadiista nebiga waxaa ku soo aroortay, intaa intaynaan ka gudbin waxaan tilmaamaynaa usuulu tafsiir wax la yidhaha baa jira. Marka qur-aanka tafsiirka laga hadlayo qawaacid la isticmaalo oo qur-aanka culimmadu ay u dejiyeen. Haddii ay dhacdo in laba sababu nusuul hal aayad loo wada sheego oo la yidhaahdo sababu nusuulkaas ayaa soo arooray oo aayaddan buu ka hadlaya, haddana sababtana aayaddan bay ka hadlaysa. Hadda waxaan sheegnay laba sababood ayaa aayaadkan kusoo degeen baan nidhi. Sidee loola tacaamulaya? Culimmadu waxay leeyihiin waxaa loola tacaamulayaa laba qaab. Labadaa qaab midka xoog badan oo daliilku tusinaya waxa weeye, labadan dhacdaba markii ay dhaceen ayuu Ilaahay qur-aan ka soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Sidaasaa markaa ugu saxiixsan. Waxaa kaloo sugan oo xadiidka nebiga ku sugan in nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sida uu warinayo Cumar bn Khataab. Cumar Khataab wuxuu waxaan deganaa magaalada meel ka baxsan oo xoogaa ka durugsan. Marka waxaan wada deganayn nin wiil oo dhalinyaro ah. Marka magaalada Madiina maalinba midkaayo ayaa iman jiray, maalinna anigaa imanaya, maalinna isagaa tegaya. Kolba qofka yimaadaana warkii buu soo qaadaya. Tusaale ahaan markuu Cumar bnu Khataab uu tago, maanta magaaladii Madiina maxaa ka dhacay? Dagaal miyaa dhacay? Miyaa la soo duulay? Qur-aan miyaa soo degay oo waxa weeye waxyi oo saxaabadii miyay ka faa'idaysteen, waxyigii miyay barteen? Waxyaabahaasaa magaalada loo tegi jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah ninkii ila deganaaba magaaladii Madiine aaday. Markii uu soo noqday ayaa wuxuu igu yidhi, maanta war weyn baa dhacay. Oo maxaa dhacay? Ma dagaal baa dhacay oo miyaa la soo duulay? Markaa welibana dagaal baa laga cabsi qabay. Wuxuu maya dagaal muu dhicine, wax dagaal ka weyn baa dhacay oo waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii oo dhan buu furay. Markaasaa wuxuu soo cararay magaaladii. Markaan soo galayoo masaajidkii nebiga aan soo ag istaagay, waxaan arkay dadkii oo waxa weeye murugsan oo dhulka wax ku xarxariiqaya. Markii aan weydiin waxay ugu dhahdeen warkaasaa jiro, nebigu xaaskiisii buu furay. Cumar Khataab wuu cararay, wuxuu u tegey gabadhiisii Xafsa bintu Cumar bin Khataab oo nebigu uu qabo, nebiga xaaskiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, nebigu ma idin furay? Iyadoo ooyeysa oo markaa murugsan. Markaasaa waxay tihi, ma garanayo inuuna furay. Wuu soo cararay, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Cumar markuu nebigu u yimi wuxuu ku yidhi, nebi Allow, annagu haddii aan nahay qoladii muhaajiriinta ayadoo magaalada Maka ka soo guurtay, dumarkeenu way naga cabsan jireen, nagumay soo istaagi jirin. Laakiin magaaladan aynu nimi oo Madiina, qolada Ansaar la yidhaahda baa degto oo dumarkoodu way ku soo istaagaan oo way ku soo warceliyaan. Markaa dumarkii miyay kugu soo warceliyeen? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuu qoslay. Markaa markii uu qoslay buu dhowr sheekoo kalu haddana Cumar uu sheegay oo nebigu ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Markii markaa uu nebigii ka farxiyey, si nebigu malaa hadduu farxsan yahay, ayaa wuxuu ku yidhi, nebi Allow, dumarkii miyaad furtay? Wuxuu yidhi, maya, maan furin, laakiin bil ayaan ka dhaartay inaanan dumarka aanan u dhowaanin. Marka waxaa dhacday markii ay 29 beri ay dhammaatay ayaa nebigu xaaskiisa ugu tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la weydiiyey, waxaa lagu nebi Allow, bil baad dhaaratay, haddana 29 beri ayaa waxa weye dumarkii aad ugu tagtay. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu, bishu 29na way ku dhammaataa, 30na way ku dhammaataa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimahaas ayaa markaa halkan markaa labada arrimood hadda aan ka sheekaynay ay aayaadkan markaa ay ka hadlayaan. Allah markaa wuxuu yidhi, yaa ayuha nabiyu, nebi Allow, lima maxay ayaa tuxarimu aad u xaaraantinimaynaysaa maa axalla allaahu lak, wixii Allah tabaaraka wa tacaala uu kuu xalaaleeyey, amba malabka ha noqoto amba xaasaskaaga kuwa ka mida inaad u tagto ha noqoto. Tabtaqii xaalo aad dalbayso mardaata aswaajika, xaasaskaaga marka inaad raaligeliso. Wallaahu alleh ghafuur waa mid dhaafis badan oo raxiimu naxariis badan. In badanna waynu arki doonaa ambiyada waxa weeye haddii ay wax sameeyaan Allah tabaaraka wa tacaala wuu ugu toobad aqbalaa. Nebigu su'aalahaan kale hadduu amar bixiyo, amarkaasina laga fiican yahay, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay nebi Allah waa lagu dhaafay arrinkaa iyo amarkaa mar badan ha bixin. Oo waxaa ka midaba munaafiqiinta mararka qaar bay nebigay u imanayaan, markaase waxay leeyihiin nebi Allah carruurtii iyo xaaskii iyo ciyaalkii baa iga dayacane, anigu jihaad ma aadi karayo amba lacag ma bixin karayo, aniga i fasax. Waana beentii uu dhuumanaya. Markaa nebigu wuu iska fasaxaya. Allah markaasaa wuxuu leeyahay cafa allaahu canka lima adinta lahu, ilaahay waabuu kuu dembi dhaafay, waxba laguma haystee, maxaad nimankan u fasaxday? Marka amba cafiga Allah ha horreysiiyo ama marka dhacdada la sheegay kadib ha la yidhahdo nebi Allah waa lagu dhaafaye, mar walba Allah tabaaraka wa tacaala ambiyadiisa wuu dembi dhaafaa. Maxaa yeelay haddaan loo dembi dhaafin dad munaafiqiina ka faa'iidaysanaya markaas oo si xun markaa u turjumaya. Qad farada Allah, Allah wuxuu caddeeyey amba uu idiin jideeyey lakum idinka haddaad mu'miniin tihiin taxillata aymaanikum, dhaarihiinna waxa weeye furankooda, qaabka dhaarta loo furo oo dhaartii markaa waxa weeye loo xalaashado, Allah tabaaraka wa tacaala wuu idiin caddeeyey oo idin baray. Marka suuratu maa'iday ku soo aroortay, qofku haddii uu dhaarto shaygii uu dhaartay xaaraan ma noqonayo, laakiin dhaartii buu ka noqonaya, kafaara gud buu samaynaya. Waa sida Ibnu Cabbaas markaa uu tilmaamayo. Oo suuratu maa'ida waxaa ku soo aroortay laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqabati. Qofku tusaalahaan oo kale shay buu ka dhaartay, waa shay kasta lama kala qaadayo, shaaficiyadaa kala qaada. Wax kastood ka dhaarato awal xalaal kuu ahaa xaaraan ma kaa noqonayo, laakiin markaad rabto inaad ku laabato shaygii kafaara gud baad samaynaysa. Kafaara gudkiina waa saddex shay markaa mid ka mid a. Kow, 10 miskiin baad quudinaysa, 10 miskiintaad soo qabato baad hal mar dharginaysaa, taas waa haddii aad awooddo waad samayn kartaa. Sidoo kale waxaa kuu bannaanaad samayn kartaa inaad 10 miskiin hal mar aad dhar u samayso, dhar baad u iibinaysa, calal aqali hal shay, mid walba hal shay baad siinaysaa, u iibinaysa, taana way kuu bannaantahay. Sidoo kale waxaa kuu bannaan aw taxriiru raqabati, inaad qoor xorayso. Waxa laga yaabaa hadda ma jirto lama helayo. Marka haddii saddexdaas ay kugu adkaato oo aad heli weydo, ayaa Allah wuxuu leeyahay faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam. Saddexdaa qofkii awoodi waayo, qofkii su'aalaan lacag ma haysto ama cunto ma bixin karo, 3 beri wuu markaa soomaya, kadibna shaygii baa markaa xalaal markaa uu noqonaya. Laakiin qofku lama rabo inuu soonka ku cararo. Saddexdaa shay baad marka hore kala dooranaysaa, haddii aad awoodi weydo ayaa Allah wuxuu leeyahay faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala wallaahu alla mawlaakum, waa midka idiin gargaaraya oo idiin waxa weeye hiilinaya. Wa huwa allahna alcaliimu alxakiimu, waa mid markaa cilmi badan oo markaa xikmad badan. Wadkur xus nebi allow id waqti asara nabiyu nebigu uu ku siraystay ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa kuwo ka mid ah ayaa wuxuu ku siraystay xadiisan war. Falamaa markii nabba'at ay uga warrantay bihi warkii ayay ka warrantay oo gabdhihii kale markaa uga warrantay, oo waa sida Maariyo oo kale in marka Xafso oo kale ay u sheegtay ama Caayisho oo kale ay u sheegtay. Wa adharahu llaahu, allahna uu u daahiriyey oo uu u sheegay warkii calayhi nebiga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga ilaahay baa u sheegay sirtii markaa ay isku ogaayeen Maariyo oo kale in markaa ay faafisay. Carafa nebigu wuxuu garansiiyey bacdahu warkii qayb ka mid ah, wa acrada can bacdin barhkii kalena wuu ka jeestay. Intan macnaheedu waxa weeye markii Allah uu u sheegay u waxyooday sirtii uu ku qarsaday Maariya inay fashilantay oo ay faafisay, ayaa nebigu wuu soo dhaqaaqay. Markaa Maariyo kale uu u yimi, markaasu wuxuu yidhi warkii iyo noocaa iyo nooca ahaa oo aynu isku ogeyn sowmaad fashilinoo heblaayo umaad sheegin. Markaa carafa bacdahu, nebigu warkii wuu xasuusiyey oo macnaheedu wuxuu ku yidhi warkii waad faafisay. Wa acrada can bacdin, barhkii kalena wuu iska daayay, oo bimacnaa sheekadii oo dhan iyo qaabkay uga sheekaysay oo dhan nebigu iyada umuu sheegay, ee wuxuu dareensiiyey oo keliya in sirtii iyada iyo nebiga ka dhexaysay ay faafisay. Falamaa nabba'ahaa, nebigu markuu warkii uga warramay bihi wixii Allah uu uga warramay ee Allah uu waxyooday markuu iyadii u sheegay, ayaa qaalat waxay tidhi man amba'aka, yaa kuu warramay oo haadaa warkan kaaga warramay? Qaala nebigu wuxuu yidhi nabba'anii alcaliimu alkhabiir, Allaha cilmiga badan oo Xoogaalka abaa iga warramay. In tatuubaa ila Allah, haddii aad Allah u toobad keentaan, waxa weeye tuqbala, waa la aqbali. Marka in tatuuba ilallahi jawaabkeeda waa la soo qadaraya, oo faqad saqad quluubukumaa jawaab ma u noqonayso, maxaa yeelay ma isku xidhmi karaan. Haddaad Ilaahay u toobad keentaan, qalbiyadiinni baa leexsantay, labada macnays ma laha. Marka jawaabkii baa xadfan, oo waxa weeye in tatuubaa ila Allah, haddii aad Ilaahay u toobad keentaan waa laydinka aqbali. Amba haddaad Ilaahay u toobad keentaan, toobaddiinnaas sabab bay lahayd. Inaad toobad keentaan sabab iyo wax waajibiye ayay lahayd. Oo waa maxay? Faqad saqad quluubukumaa, qalbiyadiinnii ayaa markaa leexday. Marka ummahaatulmu'miniin waxa weeye ambiyada kadib dad khayr badan bay ahaayeen, dadka ugu fadliga badan weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam marka xaasaskiisa. Sidaa daraaddeed haddii marka ay wax ka dhacaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markiiba marka uu ka toobad aqbalaya. Bal marka ay toobad keenaan ayaa waxaa laga yaabaa inay ka fiicnaan badan yihiin markii aanay dembiga marka aanay ku dhicin. Nabigu Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: wain tadaaharaa calayh, nebiga haddii aad isugu tagtaan oo aad nebiga isu kaalmaysataan calayhi salaatu wasalaam, fa ina Allaha Allah huwa Allah mowlaahu, nebiga waa midka u gargaaraya o u hiilinaya, wa Jibriilu, Jibriilna waa sidaasoo kale, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wanaagsanna nebiga way garab istaageen calayhi salaatu wasalaam, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina sidaasoo kale, dahiirun, waa kuwa u kaalmaynaya, bacda daalika, dadkaa la soo sheegay kadib, malaku Jibriil iyo mu'miniinta iyo Allah kadib ayaa haddana nebiga garab taageen calayhi salaatu wasalaam. Casaa rabbuhu, nebiga rabbigii wuxuu mudan yahay calayhi salaatu wasalaam, Allah tabaaraka wa tacaala, in tallaqakunna, haddii uu idin furo, an yubdilahu, inuu nebiga ugu beddelo, aswaajan, xaasas, xaasaskaasoo khayran minkunna, idinka khayr badan, xaasaskaasoo muslimaat, muslimaad ah, mu'minaatin, Ilaahay rumeeyey. Markaa muslim iyo mu'min mararka qaar isku macno ayuunbay tilmaamayaan, waa qof Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala. Mararka qaarna waa la kala qaadaa, oo waxaynu ugu tegi doonnaa Suurat Alxujuraat: qaalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Mu'minaatin qaanitaatin, Ilaahay wuxuu ugu bedeli kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, taa'ibaatin, toobad keena, toobadkeen badan, caabidaatin, cibaado badan, saa'ixaatin, soom badan, thayibaatin, kuwa markaa garooba ah, oo nebiga xaasaskiisu wada garoob bay ahaayeen marka laga soo reebo Caaisha bintu Abibakr Sidiiq, wa abkaaran, iyo markaa kuwa markaa bikaara ah. Sidaa daraaddeed xadiidka aan sheegnay markii dhowtelo Cumar waxaa ku jirtay Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah inuu markaa Xafso iyo aswaajdii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu canaantay. Markuu canaantay, aayaddan hadda ayn akhrinay hadal u dhow oo la mid ah ayuu markaa u sheegay, oo uu ku leeyahay haddii aad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad dhibtaan oo dhibaato u geysataan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu awoodaa kuwo kale oo idinka khayr badan oo idinka cibaado badan oo nooc walba leh inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa nebigu ugu bedelo. Marka waxaa loo yaqaanaa arrinta noocaasoo kale ah muwaafaqaatu Cumarin liaayaati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa dhowr arrimood oo cajiiba oo loo yaqaano muwaafaqaadka. Muwaafaqaadku waa maxay? Qur-aanka Ilaahay oo intaas oo kun oo sano ka hor la soo dejiyey, oo samaa u dunyaa lagu soo dejiyey, oo kolba dhacdin taagan markaa qayb ka mida loo soo dejin jiray, ayuu hadalkiisu dheer jeer waafaqay. Tan baa markaa ka mid ahay. Markuu Cumar uu sidaa leeyahay, aayaddan may soo degin. Markii uu hadalka noocaasa yidhi kadibna hadalkii uu yidhi markaa hadal la midaa soo degay. Marka waxaa loo yaqaanaa hadalkii Cumar oo waafaqay Ilaahay hadalkiisa tabaaraka wa tacaala, ila Ilahay hadalkiisu intaas oo kun oo sano ka horreeyey. Waxaa ka mid ah xijaabka oo Suuratu Axzaab aynu ugu tegi doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intii aan xijaabka la waajib yeelin ayuu Cumar ibnu Khataab nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, xaasaskaaga inay xijaabtaan baa fiican, maxaa yeelay nebiga Allah tahay, dadkii oo dhan baa kuu imanaya, gurigaagaa la soo hor istaagayaa, xaasaskaagii oo markaa aan asturnayn waa arrin markaa dhib badan. Cumarna wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiiro badan buu ahaa. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi alayhi ka aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay nebiga wixii loo waxyooday unbuu sheegi jiray. In yar kadibba waxaa dhacday inay aayaadka xijaabka ka hadlayay ay soo degaan: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna.
Nebi Allow, xaasaskaaga iyo gabdhaha aad dhashay iyo dadka mu'miniinta dumarkoodu waxa weye ha xijaabtaan oo xijaabka markaa ha qaataan. Aayaddaasaa markaa xijaabkii waajibisay. Waxaa ka mid a muwaafaqaadka Cumar, marka hadalkiisi baa horreeyey, aayaadkii Ilahay baa markaa haddana ka daba yimi oo hadalkii Cumar baa wuxuu waafaqay hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a qaswatu Beder markay dhacday, kitaabka siiradaynu ugu tegi doonaa, ayaa dadkii lasoo qabtay maxaabiista ahaa ee gaalada ahaa ee kuwo badan oo ka mida nebiga ay dhibi jireen, ayaa nebiga iyo Abubakar iyo dad badan oo saxaabadii ka mid ahaa waxay ku taliyeen dadkan in jizye iyo lacag laga qaato oo la iska fasaxo oo la iska sii daayo. Cumarna wuxuu yidhi maya, nimankan qoortaa laga guraya, waa la laynaya, lama fasixi karo, maxaa yeele waa nimankii shalay toole sayn ogeyn noo dhibayo, noola dagaalamayo. In yar kadibba waxaa soo degtay iyadoo la is haysto ayaa aayad soo degtay, Suuratu Anfaal: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard. Waxay nebi Allow, dad maxaabiista waxa weye inaad haysato amba aad lacag ku bedelato ma kuu fiicnaa oo ma kuu habboona ilaa iyo marka waxa weeye aad gaalada waxa weeye iska celiso oo aad ka adkaato mooyaane. Laakiin hadda haddaad haddana siiso, halkiiba haddana ka soo bilaabaya markaas. Marka waxyaabahaas iyo kuwo badan oo kale culimmadu ay sheegaanba waxay ka mid ahay marka waxyaabihii Cumar uu ku waafaqay Ilaahay kalaamkiisa iyo hadalkiisa tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, quu anfusakum, nafihiinna ka ilaaliya, wa ahliikum, ehelkiinna ka ilaaliya, naaran, naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu shidayaa uu yahay annaasu, dad, iyo walxijaaratu, dhagxaan. Calayhaa, naarta korkeeda wax ahaaday oo ku sugan malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo khilaadun, qalqallafsan oo qalbi adag oo naxariis aan lahayn, malaa'igtaasoo shidaadun, ad adag oo xagga awoodda marka la fiiriyo jidhka kuwo aad u xoog badan ah. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay ma caasiyaan oo wixii uu amray ma caasiyaan. Wayafcaluuna, way sameeyaan, maa yu'maruuna, wixii la amray. Aayaddan Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyay ehelkiina naarka ilaaliya iyo nafihiinnaba. Markaa naftii la geray, ehelkii waa dadka kugu dhow, waa carruurtii iyo xaaskii iyo waxa weye dadka markaa kugu xeeran. Maxaa lagu ilaalinayaa markaa? Waxaa lagu ilaalinayaa bilcilmi waalcamali. Marka koowaad in wax loo sheego oo la yidhahdo waxaas waa khalad, waxaasi waa dembi, waxaas Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Markaa sidaa u sheegto ayaa haddana waxaa rabaa inay arrinkii ku camal falaan oo ay markaa ku dhaqmaan, ay sameeyaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa ka sugan oo ehelkii iyo xaasaskii iyo guryihii uu leeyahay waxa weeye waa la iskula xisaabtamaya oo qof walba isagaa markaa ka mas-uula. Ninkii ehelkiisii oo dhan buu ka mas-uul yahay, gabadhiina markaa gurigeedii oo ninkeedii bay mas-uul ka tahay marka uu ka maqan yahay, oo waxa weeye nafteedii iyo carruurtii iyo maalkiisiiba markaa ilaalinaysa, markaa xifdinaysa. Sidaa daraaddeed quu anfusakum wa ahliikum macaani aad iyo aad u fara badan oon waqtigu inoo saamaxaynin baa markaa soo gudagelaysa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah carruurta in wax la amro oo la yidhahdo waxa wanaagsan sameeya oo ay u dhaqaaqaan, waxa weeye waajib bay ku tahay waalidka. Laakiin ilmihii yaraa isaga wixii inuu salaadii oo kala sameeya waajib kumaaha, maxaa yeele muu gaadhin. Laakiin waxaa loogu talagalay in markaa uu la qabsado oo markaa waxa weye hadhow markaas uu markaa u sameeyo. Sidoo kale quu anfusakum wa ahliikum waxaa ka mid ah carruurta marka wax loo dhigayo macallinka wuxu dhigaya in la fiiriyo. Macallin waxa weye caqiidada iyo tawxiidka iyo wanaagga iyo akhlaaqda baraya ma yahay? Salafkuna markaa saasay markaa samayn jireen. Laakiin inaad u geyso macallin dayacaya ama macallin gaala oo wuxuu barayaba aan la garanaynin, mas-uuliyaddiiyo markaa aad dayacday bay ka mid noqonaysaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacala markaa wuu kugula xisaabtamaya. Marka wax allaalay iyo wixii mas-uuliyada oo dhan oo dhinac walba ka imanaya ayaa markaa halkaa markaa soo gudagelaya. Waa sidii markaa uu odhan jiray Cali bnu Abi Taalib, wa ahliikum naaran markuu fasirayay, ay adibuuhum wacallimuuhum, waxna waa la barayaa waana waxa weye waana la edbinaya. Xadiiskii markaa ahaa muruu sabiya bisalaati idaa balaga 7 siniina faida balaga 10 siniina fadribuuhu calayha, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ilmaha markuu 7 sano gaadho ayaa salaaddii la amraya, marka uu 10 sano gaadhona waa lagula xisaabtamaya. Garaacitaan aan garaac weyn ahayn oo lagu qanjaruufanayo ilmaha lagu cabsi gelinayo ayaa markaa la samaynaya. Marka ay 10kii gaadhaana nabigu wuxu uhi wafariquu baynahum fi lmadaajici, Hurdadii iyo meesha ay seexinayaan markaa waa lagu kala kaxaynaya. Oo calaa sabiili mithaal, wiilashii oo kale mid walba waxaa la rabaa in meel gaara la seexiyo, gabdhihiina haba sheegi oo iyagana meel gaara waa in la geeyo oo aan isku meel seexan. Wiilasha laftigoodii isku furaash iyo isku joodari ma ku seexanaya, mid walba meel gaara la seexi. Gabdhihiina saasoo kale, wiilashiina saasoo kale. Marka waxaasoo dhan oo mas-uuliyada ayaa markaa halkaas soo gudagelaya. Halkaasaan kasii bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Sala Allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.